Deegaan waxaan is leeyahay aniga deegaanada Soomaaliya o dhan marka laisku daro, deegaano sidan bacaad u saameeyey ma jirto. Sababta waxa weeyaan wuxuu jaray gebi ahaanba adeegii bulshada, ama ha noqoto waxbarashada, wadooyinkii, guryihii deegaanka ahaa ee la degi jiray iyo goobihii caafimaadka intaba. Dad badan oo waxaa jira meelay u guuraan aan garanayn, bacaadkan uga cararaan, guryihiina bacaad ka xabaaleen. Dadkii waxay u qaybsameen dhowr qaybood: qayb ay duruufta u saamaxaysa inay magaalo kale ka aadaan iyo qayb ay u saamaxaynin oo mataqaanaa meesha ku sugan, kuwo miyiga aaday. Labada magaalaba dadkii deganaa way ka guureen. Hooyo aan meelahashaasu kale kula kulmay waxay ii sheegtay in ay subax walba gurigaa ciid ka gurto, habeenkiina uu soo buuxsamo, intay hurdaan kusoo buuxsamo. Hooyo 11 ilmeed haysata waxay ii sheegtay carruurteeda 11-ka oo dhowr iyo toban jiro ku jiraan, oo waxbarasho haysanin, oo caafimaad haysan, oo bacaadkaas habeen iyo maalin ku kor socdo oo ku xabaalmaya. Deegaanadaas waxaa ku yaala marino muhiim u ah baddhacda ama dad ka shaqaysta badda, dhaqaalo badan laga soo saari jiray. Waa marsooyinka meesha la yidhaahdo. Xilliyada dabaysha ah ayay dadku kalluumaysatada badanaa ay meelaha galaan. Deegaankan oo deegaan muhiim ah, wax ka qabadkiisuna uu sahlan yahay haddii loo dhaqaaqo, waxaan odhan karaa dadaal yari baa keenaysa. Waa mahadsantahay Sida Cabdullaahi Kulmiye Nadaara iyo studioga Wehel TV oo aan maanta ku sugannahay xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug ee ay saameeyeen isbeddelka cimilada ama bacaadku uu maaragtay saameynta ku yeeshay, waxaa ka mid ah laba degaan oo Garacad midna ka xigo koonfur, midna uu ka xigo bariga gobolka, bari ka xigo. Labadaa deegaan waa deegaano waaweyn oo xeebaha gobolka Mudug ku yaalla, labaduna ay muhiim u yihiin dhanka ganacsiga iyo deegaanka labadaba. Waa magaalada Dhinowda, waxay dhanka koonfureed ka jirtaa magaalada Garacad, waxayna u jirtaa 30 kilomitr ayay u jirtaa. Dhanka kaleeto bari waxaa ka xiga magaalada Kulub, iyadana sidoo kaleeto 11 kilomitr bay u jirtaa. Labadaa deegaan waxaan is leeyahay aniga deegaanada Soomaaliya o dhan marka laisku daro, deegaano sidan bacaad u saameeyey ma jirto. Sababta waxa weeyaan wuxuu jaray gebi ahaanba adeegii bulshada, ama ha noqoto waxbarashada, wadooyinkii, guryihii deegaanka ahaa ee la degi jiray iyo goobihii caafimaadka intaba. Meelaan caafimaad lahayn, waxbarasho lahayn, waddo lahayn. Labada magaalaba dadkii deganaa way ka guureen, iyagoo kumanaan qof ay deganaayeen. Deegaanadaas waxaa ku yaala marino muhiim u ah baddhacda ama dad ka shaqaysta badda, dhaqaalo badan laga soo saari jiray. Waa marsooyinka meesha la yidhaahdo. Xilliyada dabaysha ah ayay dadku kalluumaysatada badanaa ay meelaha galaan. Marka dhaqaalo badan baa laga soo saari jiray, dad badan baa deganaa. Waxa aafeeyey ciid rabaani ah oo mataqaanaa isbeddelka cimilada inay keentay loo aaneynayo. Laakiin hadda markii loo fiirsho, Dhinowda gebi ahaanba waa laga guuray magaalada hore meesha ahayd. Masaajidii baa xabaalmay, ceelashii baa xabaalmay, waxaa xabaalmay waxa la yidhaahdo wadooyinkii, waxbarashadii. Dadkii waxay u qaybsameen dhowr qaybood: qayb ay duruufta u saamaxaysa inay magaalo kale ka aadaan iyo qayb ay u saamaxaynin oo mataqaanaa meesha ku sugan, kuwo miyiga aaday. Xaaladda deegaanadaas waa saas. Kulub waa sidoo kaleeto, dad yar baa ku sugan iyadoo kumanaan qof deganaayeen. Magaalada Kulub oo kaleeto dhowr kun oo qof baa ku noolayd. Waxay ahayd meel ganacsi uu ka furan yahay, dad deegaan ah, waxbarashadii, caafimaadkii kulli haysta bay ahaayeen. Laakiin hadda markaad tagtid waxaa arkaysaa qoysas fara ku tiris ah oo meelay aadaan garan waaye. Dadkii qaar miyigay aadeen, xoolay dad ka aruursadeen, maadaama aysan haysan guryo ay degaan, miyigay ku nool yihiin Kulub u dhow. Qaybina intii hanti heli kartay ama dad famil ahaa ay wax usoo diri kareen waxay ka aadeen magaalooyin kale uga guureen. Laakiin waxaa ku haray dad meelay aadaan garan waaye, guryahoodii oo xabaalmay ayay xaaqayaan subaxii, habeenkiina ciidda ugu soo gelaysa, maalintiina waa gurayaan. Marka hooyo aan meelahashaasu kale kula kulmay waxay ii sheegtay in ay subax walba gurigaa ciid ka gurto.
Habeenkiina uu soo buuxsamo, intay hurdaan kusoo buuxsamo, ayse ka baqaysaba inuu ku kordumo ciidda maaragtay. Guryuhu korka ka fuuleen, badankooda waa xabaalmeen. Guryaha qaar dadku ay ka carareen, waxaa arkaysaa dhul ahaan baa loogu kor socdaa. Gurigii oo dhisan baa inta buuxsamay baa waxaa loogu kor socdaa, dhul ahaan baa loogu kor socdaa. Marka saameynta intaa la eg buu ku yeeshay bacaadku. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa aan ku arkay waxaa ka mid ah caruur iyo hooyooyin meesha noocaas oo kaleetaa degan, ma haystaan dukaanay wax ka soo gataan oo meel u furanoo dukaana ma jiro. Goob biyo ay ka helayaanna ma lahan, oo biyo meesha ceelashii waa xabaalmeen, tuubooyin biyo u keena ma lahan. Marka dadka caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Hooyo 11 ilmeed haysata waxay ii sheegtay carruurteeda 11-ka ah oo dhowr iyo toban jire ku jiraan oo waxbarasho haysanin oo caafimaad haysan oo bacaadkaas habeen iyo maalin ku kor socdo oo ku xabaalmaya. Booyada biyaha ah, qoysaska meeshaa degan oo hantida aan haysan, hal booyadoo biyaha bay dalbadaan. Booyada biyaha ah Garacad marka laga soo qaado 11 kilomitr bay u jirtaa Kulub, waxaa loogu keenaa $200. Marka adu qiyaas, hooyo aan intaasoo ilmood haysata, biyo haysan, xarun caafimaad haysan, haddii dhuunta biyihii la marinayay oo intaasoo qoys markay isku darsadaan $200 booyadii loogu keenayo, waa xaalad aad maaragtay u ah arrin maaragtay murugo leh oo ah mataqaanaa dadka meesha ku harana dhibaato ku ah. Labada deegaan ee bacaadkan uu saameeyey labadaba muhiim weyn bay u yihiin marka la fiirsho dhanka ganacsiga iyo deegaanka labadaba. Kulub 11 bay u jirtaa saan kuu sheegayba Garacad. 11-ka kilomitr ay u jirto waxaa ku taala marsada ugu soo waxsaarka badan marka la yidhaha khayraadka badda ugu muhiimsan baa ku taala. Dhinawada sidoo kaleeto 30 kilomitr bay u jirtaa Garacad, dhanka koonfureed ka xigtaa, waa marso iyaduna kalluumaysatada ugu badan ay tagaan. Haddana ma ka helayaan waxay u baahnaayeen maadaama aafadan ku dhacday. Kalluumaysatada waxay ku khasban yihiin mar hadduu baddii kasoo shaqeeyo wuxuu u baahan yahay cunno uu cuno, dukaan uu wax ka gato, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Magaaladii ay kusoo hiranayeen kalluumaysatadu ay iyaguna dhaqaalaha gelinayeen, xaaladoodana ay maaragtay waxay u baahan yihiin ka helayeen, meesha way ka baxda. Marka dadku waxay ku khasban yihiin inay goobihii kaleo adeeg ay ka helayaan ay aadaan. Marsadii muhiimka u ahayd dhanka ganacsiga iyo horumarka deegaankana ay sidaas daaqadda uga baxdo. Sidoo kaleeto waxaa jira waddada weyn ee isku xirta Jariiban iyo Garacad ama Mareer iyo Jariiban udhexaysa, bacaadkaas qayb ka mida oo soo guuray oo waddooyinka xiraa jira. Waddadan marka aad Garacad u socoto kale ama aad ku dhowdahay agteeda meel ah, bacaad aada u tiro badan oo soo guuray oo waddada kusoo guuray baa jira isna. Marar badan waa laga baneeyey, waa laga qaaday, waa la baneeyaa. Shirkadda Wadaagsan oo kaashanaysa maamulka Garacad ayaa waxay sameeyeen marar badan inay baneeyaan waddadaas si socodku uu maaragtay muhiim u noqdo. Haddii marka aan gacanta lagu hayn, kharashna la gelin, waxay keeni kartaa inay gebi ahaanba xiranto magaalada. Marka hore labada dhinac oo maarata saddex afarta jihe ee Garacad laba ka mid ah magaalooyinkana ku yaalla, dhanna baddaa ka xiga, dhankii furnaa waa dhanka waddadan. Iyadana waxay keeni kartaa haddii ay sidan kusii socoto inay waddadu xiranto. Marka laga soo tago dadka deegaanka iyo maamulka Garacad iyo shirkadda Wadaagsan ee dhismaha dekeda Garacad oo iskaashanaya oo dadaallo badan sameynaya, ama ha noqoto dadkaas deegaanada wax ku gaareen ay gurmad siiyaan, ama ha noqoto waddada ay furaan, dadaalada ay isku dayeen marka laga soo tago, ma jirto wax maamulka Puntland ama maamulka guud ee degmada Jariiban uga yimid oo arrimaha wax looga qabanayo. Xukuumaddan hadda jirta, xukuumaddii ka horreysay 5-tii sano ee madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, waxaa yimid wasiiro badan. Arrintan markay qeyldhaanteeda arkeen, labada deegaanba way tageen. Wasiirka deegaanka ka mid ahaa xilligaas. Dadku waxay u sheegeen inaan waxaan wax la fiirsan kara ahayn, waajibna uu ka saaran yahay inay wax ka qabtaan, inay cagafyo keenayaan, inay dhiraynayaan deegaanka oo dhir badan la gelin doono si maarata xal loogu helo. Waxaasoo dhan waxba kama naasa caddaan ama waxay iska ahaayeen qawda maqashiyo wax u qaban. Xukuumaddan hadda jirto oo waqti badan iyadoona aan jirin, weli arrimahan ma aysan soo faragashan ama ma aysan booqan ama maba xogba kama ay raadin badan si maaragtay xogihii hore ay wasiirada ka hayeen ama dadka hore ay booqdeen kuma ay sameyn follow up oo deegaanadan waxaa ka jira diirad gaara ma aysan saarin. Waxaa jira dad badan oo deegaanada tegay oo siyaasiyiin ka mid yihiin, ganacsato ka mid tahay, Arrinkani waa arrin u baahan in ganacsato, dowlad, shacab, qurba joog iyo daljoogba inay iska kaashadaan. Deegaanadan sidaa muhiimka u ah, dadka badan ay ku nool yihiin, waxay u baahan tahay wax ka qabad bay u baahan yihiin. Haddaan la isu kaashan oo la isu garabsanna, xal lagama helayo. Sidaa darteed dadka deegaanku marar badan ba waxay ku baaqeen oo qayladhaan u dirsadeen dowladda, qurba joogta, wadaadada, waxgaradka, dhammaan way u qayladhaameeyeen. Dad badan oo waxaa jira meelay u guuraan aan garanayn, bacaadkan uga cararaan, guryihiina bacaad ka xabaaleen. Marka weli isku day inta la sameeyey guulaystay ma jiro. Aragtidayda aniga, haddii la isu kaashado arrinkan, waxaan is leeyahay wax badan baa laga qaban karaa. Bacaadkan waa la celin karaa oo waa la joojin karaa. Intii hore uu waxyeelayna wax badan baa laga qaban karaa waan is leeyahay. Laakiin waxaa jirta dadaal yari baa jirtaan ku tilmaami karaa, dadaal yari aan maaragtay dhanka shacabka iyo dowladda labadaba ah baa jirta. Deegaankan oo deegaan muhiim ah, wax ka qabadkiisuna uu sahlan yahay haddii loo dhaqaaqo, waxaan odhan karaa dadaal yari baa keenaysa. Marar badan baa jira dad badan oo maaragtay arrimahan anigoo ka mid ahay oo marar badan tegey, qayladhaan ka soo gudbiyey, aan leenahay aan wax qabanno. Xitaa shacabka hadday wax isku dayaan, dadku wax badan bay samayn kareen marka loogu magaceysan karo. Lakin waxaan ku baaqayaa, anoon rabin inaan cidna dhaliilo, cidna aan idhaahdo way gabtay hawshoodii, waxaan ku baaqayaa weli wax ka qabashay leeyihiin deegaanadaas, wax ka qabashay leeyihiin. Haddii la isu kaashadana si dhow wax looga qaban karaa, waxayna muhiim u tahay dhaqaalo iyo deegaan labadaba. Waxaan ku talinayaa in fadhiga laga kaco, la isuna kaashado. Dadku waxbay isku dayeen deegaanka degan, damceen mar inay isaga ceshaan bacaadka, laakiin tabartoodaa yaraatay, wax badanna way qaban waayeen. Haddii laakiin la iskaashan lahaa, wax weyn baa la qaban lahaa.